Dhalinyarta reer Garissa ee aad ay u dhibaataysan yihiin, dhalinta footballerska especially. Waxaa jirta dhalinyaro fara badan oo talent leh oo maaragtay footballka maaragtay zaid u yaqaano oo nagu mathalay maaragtay county levels oo maaragtay wax badan, golol badan soo hoyeen. Laakiin waxaa nasiib xumo ah in maaragtay dhalintii county government ilaa national government ay meel ku ogeen. Marka Ministry of Sport waxaan ka codsanayaa dhalinta maaragtay countyga maaragtay level u dheelaan, maaragtay gameska u dheelaan, both maaragtay football iyo maaragtay ciyaarahan kale kulle. Marka waxaan ka codsanayaa maaragtay county government officials uu wen yahay the governor in maaragtay at least 50 players oo countyga mathalayso in payrollka lagu daro oo maaragtay sidaas ayada ay maaragtay mishaar ku helaan. Qof dhan oo talent leh oo maaragtay soo maaragtay waqti soo geliya, juhdi soo geliya, oo maaragtay wax walba nagu mathale, oo maaragtay ilaa county levels maaragtay ciyaaraha soo mathale, inaad maaragtay banaanka u taagnaado waa nasiib darro. Marka dhalinta waxaan ka codsanahayaa in maaragtay ayagana talentkooda ay ka cajisin oo maaragtay ay nidi jabin oo ismuujiyaan. Insha Allah aniga haddaan usoo galano, waxaa waaye motionkaas waan geen doonaa. Marka waxaa waaye no more oo meel kale loo aadayo football loo aadi doonaa. Hadda waxaan ognahay dhalinteena inay Muqdisho aadahayaan, inay maaragtay meelo kale ambir ay kasoo dheelahayaan oo maaragtay noloshooda maaragtay ay maaragtay isdhiibeen. Soo talentkooda inuu doorka ku dhumo ma dooneyno. Countiga ay ka shaqayn doonaan insha Allah. Motionkaasna maaragtay haddadan hataa haddii aan garab helo oon MCAs sponsor gareen motionka aan wada helaan helo, waayo aniga kuma jiri maaragtay assembly hadda kuma jiri, limana ogolo maaragtay qof aan maaragtay MCA ilaa uu sponsor ka helo oo qof oo motionkiisa qaado uu soo qoro. So arrintaa iyadana waan geen doonaa insha Allah. Marka waxaan rabaa inaan taas nigu dhiirigeliyo insha Allah. Qof nii doodayo oo nii hadlaya heli doontiin. Marka ii garab istaaga insha Allah.